Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka warbixiyey safar uu saaka ku aaday waddanka Jabuuti ayaa sheegay in madaxda Jabuuti uu kala hadlayo xiriirka u dhexeeya Puntland iyo Jabuuti kadib markii uu ka helay casuumaad rasmi ah. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hoosta ka xariiqay in safarka uu ku aaday waddanka Jabuuti oo uu rajaynayo inay ka soo baxdo natiijo wanaagsan oo dan u ah ummadda reer Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Saaka waxaan u ambabaxayaa dalka Jabuuti oo dowladda walaalaheena Jabuuti ay ka helay casuumaad rasmi ah si aanu markaa uga wada hadalno xiriirka Puntland iyo Jabuuti. Waa la socotaano dowladda Jabuuti dowlad walaalaheena weeye Soomaaliyeed. Soomaalina dhowr labaatankii sano oo burburkii dhibaato ka jirtay na garab taagnaa, ka damqanaya dhibteenna, diyaar noola aha mar walba hiil iyo hooba wixii ay nala garab istaagaan, ka shaqeeyaan nabadgelyadeenna. Hadda oo la joogaan la socotaano ciidamadoodii ay dalka Soomaaliya joogaan la dagaalamayaan Al-Shabaab iyo sharwadayaal si Soomaaliya ay nabad u hesho, nolol u hesho, deganaansho u hesho, xasiloono u hesho, dowladnimo u gaarto. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa wadahadalka iyagaasi inuu faa'iido badan ka soo bixi doonto, dan u ah Puntlandna, dan u ah Jabuutina, dan u ah, isku xiraysa bulshada labada dhinac Puntland iyo Jabuuti. Marka safarkaas oo gaaban baan tegi doonaa.
Safarka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku aaday waddanka Jabuuti ayaa la qorsheynayaa inuu qaato muddo 4 cisho ah, waana safarkiisii labaad oo uu dalka dabadiisa ku aado tan iyo markii loo.